Aduun baa ku dhiiraday kala dhimashadeena, maxaad dheef ka haysaa? Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano dee haddaan saha tiri ma tirin karayo.
Gacantaadu waxay xoogsataa maydho gaajadae, macaluul wax kaagama taro, ma la soo ururshay.
Sida loo riyoon karo, haddii loo rumayn karo, cidba may rafaadeen.
Axmed Jibriil, gudoomiye ugu horreyn MMTV ku soo dhaweynaya. Caawa waxaa ka soo qayb gashay xafladii bandhiga buugga Xabibaan Xasan Weersame. Bal dareenkaaga socota.
Dareenkaygu caawa aad iyo aad buu u faraxsan yahay inaan ka soo qayb galo abtigay Abwaan Xasan Daahir Weersame, oo aan buuggiisa muddaba uu ka shaqaynayay, oo sugaantiisu waa nin filosofara, waa nin sugaantiisa u adeegsada wax sixidda, waa nin had iyo jeeraale sugaanta farshaxan kala yaqaana, waa nin aan sugaantiisa u adeegsan naxli iyo cid kaga aarsi aan u adeegsan, waa nin aan sugaantiisa aad iyo aad u jecelahay. Sidaasaan caawa uga soo qayb galay, aadna aan ugu faraxsanahay inaan caawa uga soo qayb galo.
Waxaad noqotay qof shakhsigii ugu horeeyey ee qaatay buugaagtii ugu badnaa. Bal taayada ka waran.
De aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama 1000 iskoorka la gaadhsiiyey. Abtiga yaan lagaaga iskoorka yaan lagaa qaadin baan abtiga u heeli. Marka 1001 baan qaatay, aad baan ugu faraxsanahayna.
Adi ahaan sugaantiisa isku tihiin?
Sugaantiisa waan jeclay, sugaanta waan isku fiicannahay, caqliga korisaa, waa waxbaa lagu cabiraa. Had iyo jeer waxyaabo badan oo aanad hadal iyo dood aanad kaga jawaabin baa laba erey aad kaga jawaabaysaa. Waa caqligay korisaa, waa sarbeeb, dadka caqliga lena dawo u tahay. Bani'aadamku cunto unma quuto, waxuu kaluu quutaa xikmadda iyo sugaanta.
Waad mahadsan tahay walaal. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buugga Dugyar. Kolley waxaad ii weydiinaysaa, waxaad leedahay yacni waa musharax, adiguna musharax baa tahay, yacni sidaad uga soo qayb gashaad leedahay. Marka runtii waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buuggan. Runtii waxaan isku haynaa waxa weeye ma aha abwaannimada, oo dee anigu abwaanid ma yihi, heesahana runtii iskumaba fiicnin, laakiin waxaan isku haynaa deegaankayga anaa u adeegayo kaaga fiican iyo maya anaa kaaga fiican. Marka walaalkay waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay walaal timcaddaha ayagaa tii soo dhowow. Wallaahi walaal, runtii gabayada waan dhegeystaa, waan akhristaa, laakiin heesaha maya.
Waxaad xasuusta bal xaggan.
Waxaan xasuustaa gabayadii abwaan Suldaan Timcadde: gacantaadu waxay xoogsataa maydho gaajadae, macaluul wax kaagama taro, ma la soo ururshay. Gabayada noocaasoo kale, maxaa la idhaahdaaye, dhiirigelinta ah ee abwaan Timcadde baan runtii dhegeystaa. Sidoo kale abwaan Weersame dee gabayadiisa laftooda waan arkaa. Maansooyin bay u badan yihiin iyo heeso badanoo Xidigaha Geesku qaadaan baa malaha ay u badan yihiin. Marka runtii haa.
Horta caawa waa habeen aad u qaaliya. Waxaanu ka soo qayb galnay Abwaan Weersame bandhigiisii. Buuggan waxaa la idhahdaa Dugyar. Dugyar waa buug sida fariin suugaaneed oo aad u qaaya badan. Caawa dareenkaygu wallaahi waxaan ku qiyaasa ma garanayo, waayo macalinkaygii, suugaanyahankaygii, abwaankaygii baa magaranaysaa soo bandhigayay buuggaas. Markaa farxad weyn bay ii tahay, bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba intaba farxad weyn bay u tahay. Marka habeenkani wuxuu ahaa walaal habeen habeenada ka duwan, wuxuu ahaa habeen aad u qaaliya.
Way walaal, abwaanka sugaamihiisa maxaad ka xasuustaa bal?
Weersame suugaantiisu waa bad. Haddaanse in ka mida aan xuso, sida loo riyoon karo, haddii loo rumayn karo, cidba may rafaadeen. Marka abwaanka aad baa u salaamaynaa, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato, ilaahayna ha ka raalli ahaado. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay abwaanka buuggiisaasi waa buug aad u qiimo badan.
Aad baan u salaamaya dhammaan MMTV. Caawa waxaan u joognaa bandhigga buugga la magac baxay Dugyar, kaasi oo qoray Weersame. Kolley dee waxba ma saaloono oo bahda sugaanta, fankiyo sugaanta haddii aan nahay, ninkaas boos weyn buu nagaga jiraa. Siiba maasooyinkiisa iyo gabayadiisa iyo heesihiisu waa mid geyga Soomaalida dhammaan gaadhay.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay bahda MMTV, aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Caawa waxaan ka soo qayb galnay bandhiggii buugga Dugyar ee abwaankeeni weynaa Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Dee kolley aqoon fara badan oo waxaa loo yaqaana abwaan dee maansooyin fara badan leh oo kala duwan, badaha maansada ee faraha badan leh, maansooyin fara badan ka tiriyey baan kasoo qayb galnay. Waxaa loo yaqaan dee aqoon baa ku duugan, waxaad ka faa'iidaysaa falsafad baad, waxyaalo aad u fara badan aynaa soo koobi karan bay ka faa'iidaynaa. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay caawa kasoo qayb.
Maxaad ka xasuustaa maansooyinka amba suugaanta abwaanka?
Wallaahi tiro ma laha. Waxaa ka mid a aduun baa ku dhiiraday kala dhimashadeena, maxaad dheef ka haysaa? Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano dee haddaan saha tiri ma tirin karayo. Marka Waxaa ka mid a sidoo kale waxa loo yaqaano beyd gabay uu leeyahay Gaalan la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa oo kale tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan gobonnimo markay kaa dhabtahay kaama wada guurto oo kale ayaa ka mid a. Dee abwaanka haddaad istaaho maansooyinkiisa tiri, aadna waa u taageeraa. Waxaa loo yaqaano haddaad istaaho maansooyinkiisa tiri, dee waa bad.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.